Dad barkacyaal oo ku dhaqan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa xaaladooda nololeed aada looga dayrinayaa kadib markii kaamirada Kalsan TV ay maanta ay booqatay xerooyinka kala duwan ay ku jiraan dadka barakacyaasha, iyagoo markaasi u sheegay inay haysato nolol aada u xun, islamarkaana lagu jiro xilligii roobabka ee deyrta ee dalka Soomaaliya ay si ba'an roobabku ay haatan uga da-ayaan. Waxay sheegeen inaysan haysan hooy ay ka galaan roobabta iyo dhaxanta markaasi ka socota deegaamadaasi oo haatan roobka uu ka soconayo. Waryahayaga Safiya Abukar Jai ayaa warkan nooga soo dirtay magaalada Baydhabo.
Ayadoo xilligani ay ka curanayaan roobabkii deerta gobolada koonfurta Soomaaliya, ayuu booqasho ku tegay telefishinka caalamiga Kalsan TV qaar ka mid ah kaamamka ku yaala duleedka magaalada Baydhabo, islamarkaana wuxuu u kuurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin barakacayaasha. Waxaa ku nool kaamamkani dad isugu jira duqow, da'yar iyo dumar oo ah dad aad ugu dhibaataysan kaamamkani degan barakacayaasha, noloshoodu tahay mid adag. Qaar ka mid ah ayaa isku daya inay maareeyaan noloshooda, sida gabadhani indhaha la oo isku dayaysa inay maareyso nolosheeda iyo tan familkeeda, balse midani maaha mid kaafinaysa baahideeda nololeed. Waxaa xarunta barakacayaasha aan kula kulannay maamooyinka degan oo ugu warameen xaaladda nololeed oo ay ku sugan yihiin.
Hunguri waaysagna, golola waaysagna, wal una waaysagna iyo baaqolka wal kasta walba laka dhaqdaa waaysagna. Antaasna haninka taliya fadan Ilaahay indijena haninka taliya fadan walaalkana adin intanin koyti na duubahayta idkaana hasanta jesagala walaal jar Ilaahay indijay lankalni tara Ilaahay isuna orays walaalka tare isjeelada ma ere Ilaahay isjeelada anin madaasasin jeelada eri Ilaahay ma ay lanki dabada yaa walka sugude inta ay ka dabani Ilaahay indijay walanka dabani isin Ilaahay ninshani intaas indijay Ilaahay indijay wal ninka sheentano gololina sidano surfaadna sidano koobkana sidano kala mooga adinyi wali kasta wali laka dhagda dhibaato bunu qabna nina seefdana tahalkun surunku meel wala ka qaada hamarni may atan hada malha yarna waayel aha dhagaadi.
Baahina haayta hayana noolayo.
Sidoo kale waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta degan kaamamka barakacayaasha oo dhaliilay qaar ka mid ah hay-adaha ka howlgala magaalada Tanbaydhabo.
Alxamdulilah, Ilaahay mahadle. Telefishinkana boqoday Kalsan TV eedeeda handhawaaye. Telefishinka aan hadda ka faa'iidayso lahay ee sada meele oo una madi bulshada horjoogayaasha unana qaarka hay'adaha sagaabka nin la shaqeeyaan, sida hay'adaha yani leeraw hay'adda Gerida ama NRC ama Kanava, sida nin la shaqeeyaan hay'adihii Baydhabo kooyan niila shiraayana gaaba nin la shaqeeyaan unoo arrimaha bulshadana iyo nato isku duubna gudoomiyaasha dalabo ena eediyada yani wada shaqeyn faylan oo dhahoyta. Laakiin hata may dheego hay hay'adda leeraw Alhijra ini Baydhabo kooyte dheego hayna maylanaha niila shirto nin weerto wala alla wala yahayta si ununa darsi bulshada baahadii horjoogun aan ununa geysina iyo anka baagay hooba ya roogda roogda dheegne hoob ya roogda hoob yaan roognana allaha aruuriya hadha waayaan hoob yaan roogn hoob roogdon may fadaana ini si alla sidii bulshadan dantii ee unuba horjoog Ilaahay inin ku walay ini un alxamdulilaahi arrantiyeeda aan iskal hariir iyo aan baahangna baahada taas.
Sida aragday Gareeda amal, sida aragday arna Kanafa amal, sida NRC amal, ininin la hagaag nanin la ogaada hay'adda koyti lilii ala hinjir liin dhaayogaana masaarno way ku sheegnano beentano.
Marka welana sida nidaamka hortiba hay'adaas nin la hariiryaano, nin la taladaano, bulshadiisa nidaam waa ka dirano, si sharaf waa ka direen. Waylana kadayto elana hay'adda Hijra may kala ka daraana hay'adda dhare Koobi magaalada ka jarta Koobi nafti waylana ambarayaan walbadan is aragni yaan magaalada ka jarta walaata goobtay un argayna mira waan wala goobdee leta yaan waylana hay'ada horta ruwaanka diyoy maamulka oo sida loo xafisa liin nidaam liin nidaam laynin wala dareero mala way kalana waylana hay'ado injooyda horta ruwe wala soo hay'adii horta roogdi oo wadanka holkuwedi ii dalada horta ruween wal warsoo lana.
Barakacayaashani ku nool duleedka magaalada Tanbaydhabo ayaan cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn, ayadoo xilligani lagu jiro xilli roobaadkii deerta. Safiya Abuukar Jiya, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Baydhabo Jinaay.